Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo ka kooban madaxda kala duwan ee xisbiga ayaa galabta u safray magaalada Burco, xilli uu saaka soo saaray wareegto uu ku faray mas'uuliyiinta xisbiga dhammaantood inay tagaan deegaanadooda. Qoraalka ayuu gudoomiyuhu ku yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa lagu jiraa xilli olole. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa aynu ku sii siqaynaa doorashooyinka isa saaran ee ku muddaysan 13-ka Noofembar 2024-ka ee muddada badan aynu dhiraandhirinaynay. Sidaa awgeed, waxaan madaxda xisbiga ee isugu jira hoggaanka, fulinta, xoghayayaasha, la taliyayaasha, golaha dhexe, madaxda iyo xubnaha qurba joogta ah ee dalka ku soo noqday aan farayaa in qof walba uu ka howlgalo deegaanka uu ka soo jeedo si awoodda, kartida, hufnaanta iyo xilkasnimada idinku jirta aad ugu adeegtaan sidii xisbiga Waddani ee xambaarsan rajada shacabka iyo musharaxiinteenna madaxweynuhu ay libin u soo hoyn lahaayeen. Xirsi oo shaqo baaxad leh ka qabtay gobollada bariga bilihii u dambeeyey ayaa hadda tamar gelinaya inuu u kasbo Waddani iyo musharaxiintiisaba codbixiyayaal dheeraad ah 20-ka maalmood ee ka dhiman dharaarta doorashada.